Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Maanta oo aniga oo u bareeray in aan dhiiqa faraha geliyo, inaan bullaacad gacmo gacmeeyo, kadib markii doorshaan bakti dilandilaynaya igu yimi, aana ku qasbay inaan godka gacanta la geliyo. Caleeri rag 20 jir ku wada ku ballan doqonani hadday kaa tegi weydo, doorshaan hadduu kaa tegi waayo, inaad kab la dhacdo ugu yaraan ama wax un ku dhufato ood ku qasbantay. Waxaan uga socdaa, waxaan arkayay jaahil yaroo iska doorshaan yaroo Liibiyadan noloshaba adduunyadaba inta la qaxay iyo haddii la kor intii la iskubsanayay iyo haddii la kuro yahay maaragtay intii lasoo tahriibaya, tahriibkaasu aan dhaqan iyo diin iyo wax alaala wuxuu ilaalin jirno rafan jiray meelaha Facebooka oo Jarmalka jiro. Wuxuu ahaa wax magaciisa Ayuub, Ayuub muxuu ahaa, Captain Ayuub iyo wax saas ay lahaayeen, oo dee aan reer uu ka dhashay iyo cidda uu yahay iyo waxa uu yahay aan ogeyn, oo maalin walba kaba saaranaya reer goba, oo aan dushaa ka egaya. Maanta inaan laba kelmadood iraahdo. Ogaada Soomaaliya, raggu 20 buu ku ballamay. Hadda dhowtaa qaar odhan doonaa odaygii weynaa wuxuu la dhiiqaystay wixii jaahilka ah ee aan alif beedka ahaa, aalkuristaha ayee dhintay. Qof dhintay buu la hadlay. War adeer uga caliye, wax dhintayo dee intay hadlayaan, ilaan waa runoo wax dhintay oo hadlayaa jire. Wax dhintay intay hadlayaan hadalku waa qasab. Haddii doorshaan hadduu kaa tegi waayo, aadba xaar kugu soo dilandileeyo, inaad yac iska tiraahdo waa doorshaan odhan maysa, isaga iyo xaar ku dilandilaynayo yuusan dharka kaa hadlayna, in yac la iska yidhaahdo ama loo sheego inuu doorshaan yahay iyo isirkiisa wuxuu yahay waa lagu qasbay. Sidaa darteed waxaan arkay isagoo beesha Murursade haddii lay kuuraya xaarkiisa iskaga dilandilaysanaya, ila waa doorshaan oo doorshaan waxba kama xishoodo, waa nijaaso, isagaa nijaasaysan. Sidaa darteed dee cidna nijaasa ka ilaalin, ma doorshaan baa nijaasa kaa ilaalinaya? Ogaal iyo haddii loo aqoon iyo taariikh adduun wuxuu ka haya mar intaa xaarkaa iska dilandilaysanaya iyo golihii mingisku adduun buu war ka haya. Aqoontiisu waa golihii mingiska iyo intii tahriibka inta yareed u dhex joogay, intii uu kusoo joogay buu adduunba ka haya oo Murursada caya, ujeedkiisana aan ogahay, oo ka hadlaya Farxiya Fiska iyo walaalkeed iyo beesha Murursade iyo booska iyo Cabdirasaaq Kaba Yare adduunkaa kaba, oo aan ogahay macnaha iyo ujeedka uu leeyahay oo dhan, oo ah Farxiya Kaba Yare berigii Cumar Dhuule uu caayeeyey oo yakeena intiiba u aarsanaya. Haddaba ka badan buu isu keenay, ka badan buu isla doontay, ilaan doorshaan caano, doorshaan masaajid soo galay, doorshaan masaajid soo galay waa in banaanka looga tuuray, aniguna dabadda laga tuuraya, wax badan odhan maya. Horta marka hore Soomaalida waxaan u sheegaya waa run, Farxiya Kaba Yare beesha Murusade kuma farxayn guurkeeda, waa run. Walaalkeed wuu ka hadlay, waa run. Anaa ka hadlay, waxaan noogu hadlay sida ugu qurux badan oranaa Farxiya intaa halkaagaa naga joog, intaa nooga badin oo wada weyday. Sidaa darteed waxaan doonaya horta marka ugu horeysa ummadda Soomaalida in mid u sheego: dhaqanka takoorku waa waxan soona dhaweyn maayo anigu daahir ahaan, waase wax Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo Murursade gaar uma aha takoorku. Haddii aad leedihiin waa wax Murursada uu gaar ah ay cid oran karto, waa sax, waa eed uu Murursada yeelan karo. Laakiin hadday dhaqan tahay Soomaalida wada leedahay, waa wax maaha wax maaragtay isheeg ugub ah maaha. Farxiya Maxamed Cadaawe waa Farxiye Axmed Cadaawe waa Murusade. Haddii ay Murusade ka biyo diidaan guurkeedana ma aha wax ugub oo uu Murusade ku eedeysan yahay.
Oo u gaar ah ee waa dhaqan Soomaaliyeed, ha xumaado hadduu doono. Haddaba waxaan doonayaa intaa aan horta isla qabsano. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan doqonta wax idhaahdo. Shaksigan isaga ah, Ayub Qoyan Dhiiqo, dhiiqadan doorshaankan kii idhihi lahaa odaygii baa la dhiiqaystana, ha ogaada in 20 rag ku ballamay. Doorshaanna layska xaaro iyo xaarkiisaba xagga layskaga xaaro. Horta Ayubow, in badan baan ka heshoonaya inaan kula hadlo oo aan lahaa waar doorshaankan yuusan ku nijaasaynin. In badan baan islahaa war doorshaankan aan aqoonta lahayn ee jaahilka ah, ee aan alifbeedka ah, ee aalkulaystaha ah, ee bilaa dhaqanka ah, ee bilaa diinta ah, ee haddana hadlayo aamus garan waaga ah, hala hadlina, ka leeday. Laakiin ta adeer, waa inaan wax kuu sheegaa, kuwaanin maayo oo waayo waan ogahayo inaadan waana qaadanayno qofkaa sakhraankaad baba'a ah ee aan aqoontu celinayn, ee aan ogaalku celinayn, ee uusan dhaqanku celinayn, ee aanay diintu celinayn, ee jiir han ku weynaaday, doorshaan han ku weynaaday ah, doorshaan han ku weynaaday, wax adduun uu kala ogyahay, haddana hadlayo oo aamus garan waaga. Sidaa darteed waxaan doonayaa caawa inaan wax ku baro. Horta anigu, horta waa inaad adigu marka ugu horeysa sida nin gob ah oo adiga soo fariisanaya ee fa iyo fu iyo fa'le ee shubanka daadinaya, ee horta marka ugu horeysa kan aad tahay meesha la soo fadhiisatay, horta ina ayaa tahay waa inaan ku baro. Ina ayaa tahay, qolamaa tahay, qabiil baad caayaysaa, adigu qolamaa tahay. Horta marka horta waa inaan ku baraa. Waan ogahay inaad tahay doorshaan god ku jiro oon waxba ka ogeyn gebigiisuba, haddii lay ku royahay og uun min golaha mingiska isaga uu ku dhashay ee jaama joogta iyo jintumista iyo waxaa iskaga dhashay, marka horena ku dhashay kuna koray, kadibna ka tahriibay inaad tahay waan ku ogahay. Haddana Liibiyaan dhaawacyo ku dhigay iyo balaayo waan ogahay. Sidaa darteed waan ogahay inaadan wax qofka markuu wax un aqoona leeyahay, waa mar reer magaal yahay baa wax la deeqsin karaa, inaadan awood u lahayn inaan wax kubaroodan qaadan karayn waan ogahay. Waxaan doonayaa marka laakiin inaan ku baro, waxaad soo haysataa nin qabiil fiican ka dhashay. Waxaa keliya dugsatahay qabiil fiican baan ka dhashay, Majeerteen baan ahay, Cumar Maxamed ho waa ayo Majeerteenka aad ku faanaysaa. Caawa aan ku baro horta. Wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhda Majeerteen haddaad ka war hayn lahayd, uqsimu billaahi alcadiim inaadan golo soo fadhiisteen. Waa haddaad yaxyaxdo, walow aadan yaxyax lahayn, walow aanan waxba ku damqayn. Haddaba waxaan doonayaa horta kuwa aad sheeganayso horta inaan marka hore ku baro ee aad Mursada la sintay ama ka hoosaysisay weliba, ee aad Madhibaan iyo qolo kala la simayso ama ka hoosaysinayso. Waxa iigu qosol badneed marka aad tiri haddaan anigu Farxiya Kaba Yar guursan lahaa, Gaalkacyay iigu iman lahaayeen oo waxay iigu keeni lahaayeen. Baan war muxuu isbeen fariyo? Inaa lilaahi. Yaa Madhibaan iyo adiga yaa gayay kula tahay adiga iyo Madhibaan iyo Yaxro iyo dalka Yibro iyo yaa gayay? Uqsimu billaahi alcadiim, xaggeena haddii aad og tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Yibraha iyo Yaxraha iyo Madhibaanka iyo Tumaaladan warabul ciza ugu calool fayuna, waayo xaqiiqadan dugsanaynaa. Waxaan rabaa in wax laysbarbar dhigo. Waxa aad uga duwan tahay waa inay caddaadaan. Waxa aad war miyaad waalan tahay? Ma waxaan dhegayso, aan ku baro horta reerkaaga marka ugu horeysa aan ku baro. Waadan aqoonay, waanay kuu sheegin, waa kula gooyeeni. Wallaahi baadan intaad soo fadhiisata aadan Majeerteen Mursada u caydeen oo aadan adigoo Majeerteena aadan Mursada caydeen. Ee horta aan ku baro horta Mursada marka ugu horeysa. Reerka Haweeye ee gobta ah buu haddana ugu dhowrsan yahay Soomaalidoo dhan. Nin dhalad ah oo xalaal ku dhashay oo goba, wallahi uusan Mursada wax ka sheegi kara. Sababtoo waa inuu keenaa wuxuu uga sheegi karo, waa inuu keenaa, waa in uu sida kuwan hadda aan kuu sheegi doono dhaqanada noocaas oo kaleta waa inuu yeesha adigu aad ka dhalatay. Markaasaa Mursada la caayi karaa. Adaa iga keenay inaan taariikhda Majarteeloon kelmad beena aanan ku darin, inaan xoogaa ka goosto. Ama maqlaysaa waryahay?
Faataaba baad la soo fadhiisanay, sidii nin gobaad usoo fadhiisanaysaa oo isma ogid. Horta marka hore waxaan ku leeyahay dhillo maxay Murursada ka tagaan oo aana dhowto faahfaahin doono. Ya horta ma jeerteen baa tahay ee Allah ku weysiiyey, waa dad sheegato sidaad dashay leedahay adugu. Ma jeerteen maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa tiri Murursada maqaarku iibiyaan. Nacam, maqaarkay iibiyaanoo waxay geeyaan meesha la yidhahdo Baris bay geen jireen, Bon bay geen jireen, Romay geen jireen. Dadkii maqaarka ugu horreeya dhoofinayay bay ahaan. Waa ku faanaan, waa Soomaalida dadka ugu taajirsan. Horta barasho wanaagsan Alla ku qabay, caqli baadan lahayn, jahli jaahilnima ku hays aan alifbeed. Magaalo waxay ku ahayd inta Cabdullaahi Yuusuf oo axmaarada dalka soo geliyey, adeerkaa axmaaro dalka soo geliyey, intaas horta ku magaala iyo inta yara Jarmalka yaa. War waxaad ka soo jeedaa in yar haama dhegeyso, waan ku barayaa. Horta anigu wixii aad ka dhalatay, wallaahi inaan idinku sheegin wixii aad ka dhalatay, caayi maayo, laakiin taariikhdooda ayaan ku barayaa ee usoo weelal badso. Weliba in yar, inta ugu yar baan kaa baraya, lama soo koobi karo. Marka aan ku bari tago reerka adigu aad ka dhalatay, waxaa lagu yaqaanaa faqri, golomingis, faan, gaalo dumarka iibin, mansab iyo maalin wax la cuno lagu raadinayo. Horta haddii lagu faani karo, Murursado kula silmi karto ama Madhibaan uga wanaagsanaan karto, ama horta waa inaad taa ogaataa. Waa caddaynaya kelmad beena, wallahi kugu daraynayo billah, kelmad beena adayga qufay idinkaa iga keen. Haddaad ceshan weydeen doorshaamadiina, haddaad ceshan weyseen, aniguna wixii la qarinaya waa inaan sheegaa. Marka wixii aanan sheegi jirin in badan baan idinka warwareegayay. Waxaan waad ceshan weydeen. Haddaad ceshan weydeen, da wuxuu keenayaa inuu dadka ku geeyo xaalkiisa ee saaris, dabeetana laydin tilmaamay oo qoladii doorshaamada waa lagu qasbananaya oo adkaysta. Marka inaan taariikhdii un hal kelmadana wallahi baan idinkugu darayn oo bilaahi inaan idinkugu darayn oo talaa idinkugu darayn. Haddii gob lagu ahaan karo, gobannimada waa in wax lagu ahaada, waa inay sababa leedahay, gunnimaduna waa inay sababa leedahay. Fakri halkaad dhul ka degtaan waa taqaanaa, tolkaa meeshuu dhul ka dega waa taqaanaa. Dhulka ugu omoska badan ee ugu abaarta badan ee la yiri roob roobow, war roob ma ka da'ay Gaalkacyo duleedkeeda iyo meesha aad degan tahay Garowe iyo halkaa? Dabeetana la yiri adugu haddaad roob tahay maku diilahay. Abaarta iyo oonka dhulka luunka laga cuno, reerka la yidhaahdo jaajida ma guursano. Maxaan u guursan weyne? Murursadaha aad sheegaysaa ma guursano. Muxuu u guursan waaye? Malay ay cunaan. Adigana dhaqankaagu waaba kaas, malayga cunaanta. Nin berri wax ka waayey baa bad wax ka doona. Abaartii adduunka de gaajo waxaas la isku cayray, gaajada ugu badna, gaajo ibnu gaajo ibnu gaajo ibnu gaajo. Horta kuwaas ka soo jeeda Murusade maqaarkan u dhoofsada. Hadday cay iyo ceeb tahay maqaar, wuxuu yidhi ninkii, hadduu garowga ceeb yahay maxaad nooga gadanaysa? Murusade waa niman digir u baxda iyo qare, waa barwaaqo. Haddaba fakriga horta halkaasaad ka taagantaho, waxaad ka soo daa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa kuu dhaaranaya ee waa dhulkii ubad lagu qashay 1974-kii abaartii ahayd, meel qoys oo hal cunug ku qashay ilmihii ku quudiyey. Horta waa meesha laga helay oo wallaahi ina been ku sheegi, wallaahi baan ku waa taariikh. Qoys ilmihiisii intay qasheen cunay, horta waa reerka laga helaa. Marka inaad ka hadasho fakri iyo intaanaad doonaysa inaan soo saaro oo aan idhaahdo alla ku qabay, adaa bad bad gelinaya, muxuu ahaa dadkan masaakiintan iska gaajadani golomingis risaq dadkii ka raadiyaa timi, dabeetana faashalku ka raacay oo wada wacal meeran oo ka yimid adoo kaleetaa xagga dadab macsi golo jaama joog iyo golo joog. Mar allaala markii mama oweyney, war mama owey, mama oweyno, dabeetana wadhodhooyey wadhodho, bal wadhodhooyey wadho, war meel ku sheeg. Dabeetana dilfaaq bartaasaa la iskaga dhalaa. Waxaan wada wacalka ah oo aabbaha iyo adiguba aad ahaydeen Iyo isirkaaguba horta waxaas ka timaadeenoo golomingis oo ummadda oo aakhire iyo adduun midnaba aan ku fiicnano, dhaqan xumo, diin xumo iyo macsi gurigeeda kaasay horta kasoo jeedaa oo aan Murusade lagu aqoon. Wallaahi ka tahay iyo bilaah risqa baa idin geey iyo dhaqan xumo fan hadda Ilaahay kitaabka jaamaca waxa fan aan lahayn wax caddaan ah oo anaguna aan quursano oo nidhaahdo waa iska faana, waa iska fadhooshkii. Hadda anagu haddii ilaahay kitaabka Jaamaca haddana faanka annagu waa ka faanaa, faanka annagu waa ka faanaa, dumarkaa faana inta habar Majeerteena iyo halmashnagaale sida Maxaa Cabdillaxsan oo kale. Faankaas oo ishalmashinta ah iyo waxaan khaniisiyiinta ah oo bidaxda la wadalolayo halmash halamashta ah. War waxaas kasoo jeedaa inaad inta soo fadhiisato qabiil caydaba maaha adaa waxaa kasoo jeeda alla ku qabay. Dadka maxaad isu baraysaa? Maad tolkaa wax isagu ku hakradeen? War adinku somaad usoo sheegtaan waxa aad tihiin iyo Mursada wuxuu yahay, maxaad usoo dayseen? Idinkaa ishagraday, idinkaa hagraday, idinkaa doorshaankan soo daysay, idinkaa waxba oran waaye. Anigu inaan sheego wixii jira oo aanan kelmad beena ku darin. Hadda gabayga ma beentayba? Maanaa iri war mingiska maanaa meesha geey? Ma beentayba? War malayga maanaa anigu dadka ku cunsiiyey? Maya. War cunbahee la qashay maanaa dilay ku roya u qalay reerka? Maya. War dhulka abaarta maanaa dadka dejiyey? Wixii jiray uma anigu sheegaya oo Ilaahay ila ogiy. Intaasaa adoo intaa ku nool inaad dad caydo ood Murursado Soomaalida dadka ugu qanisan ah inaad caydo ama maqaar caydo la dhoofiyo, inaan gumeed dhalay aan hoos isu eegin. Doorshaan ibnu Doorshaan fine aan sabab lahayn. Hadda annaga ishalamashin dumarkaa annaga noo faana, dumarkaan faanka u dayno, dumarkaa ka heshooda diqan ragba waxlayba kama soo jeeda. Intaa habar Majeerteena iyo halamashna gaalo dumarka iibin ilaa iyo berigii Talyaaniga. Gaalkaas gabadha u gee Talyaaniga ah, mansaba ku siiyo shaqo iyo waxaad maalin ku joogto. Naalooda ninka nugos waxba ina siinahayaa. Naalooda gashaantimaheeni, gabdhaheeni qiimaha lahaa, ilaa gabdhahu waa noo siman yihiin. Go'e kuway u geyn jiray gaaladaad ka dhalatay gurigaa la bi'iye, guriga abaayo inaad golo soo fadhiisata ma madaxa qolo inaad golo soo fadhiisato Murursada iyo dadka goba ka hadasho oo dhaqan iyo diin oo aan kelmad ceeba loo hayn. Maqaar maqaar bay dhoofiyaan. Intaas oo haysa hadda balday ujeedka aad lahayd intan kula galay ka daran baad ka dhaxshay. Gurigaa ba'ay sakraan iyo sakraan ku dhalay daldaloola ee ibnumingis day dumarkay u geynayeenoo diinu warraba. Waraadha Signora Bucharini gabadha waraadha hadduu dhimanahayaa sarta aan ka qaadanay gabadha hala siiyo. Waryaa dad dumarkooda iibsaad kasoo jeedaa, naclatullaahi caleyk. Maadaa Murusda iyo dad goba wax ka sheegi kara? Maadaa golo soo fadhiisan kara? Maadaa xaq ule inaad golo ka baanto? Maadaa xaq ule inaad inta meel soo fadhiisato aad qabiil wax ka sheegto? Sax maaha inaad meel soo fadhiistaa, waa inaad isqarisaa adiga iyo isirkaaga. Wallaahi bilaahi tallahi bilaso jir iyo jir maxaa doorshaan oo doorshaan ku dhalay godka ku weynaadeen waxba kala ogeyn iska aanan naflo xaarka dalandalaysanaya. Baba ibnu baba. War Hawiyo goba bay kuwani ugu yihiin curadkoodii ay ku faanaan. Weliba Soomaalida ku faanshay qabiilkan aad caayaysa dee adoo waxa adoo boogta ummadda Soomaaliyeed ku yaalla inaad inta galo maalin walba batoriso sax maa. Yaa doorshaan ibnu doorshaan masjidka iska soo gelaysa adoo xaar dalandalaysanaya. Gaala dumarka iibin dhaqan iyo isir badula. Wallaahi iyo bilaahi, wallaahi iyo bilaahi, Ilaahay wejigiis baan hortagay. Inta dumar ay gaaladaasu Talyaanigu haysta iyo ciddii ka iibisa dib u weydii, ciddii u geysay gabadhii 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 gaalkiiba naclatullahi caleyh. Meel buu soo fadhiisay markaasoo hadlaya isagoo Ma Jeerteen yaahu wareedhe. Wallaahi bilaahi tallaahi ka aamusidii waa layska daayey khalaas. Markaana noogu dambaysa haddii doorshaan walba nagu soo abaabay isagoo xar dilangalaysanay. Diin la'aan iyo dhaqan xun Baad isir iyo ab u leedahay. Dhaqan xumo iyo isir xumo ummadda Soomaaliya qaybta ugu aadan bad godkii ceebta maala soo fadhiisto hadlay. War waxaad ka dhalatay boogta ummadda Soomaaliyeed. Eg, waxay leeyihiin Soomaalidu, waxay leedahay boog iyo bogsiinyo. Mursadu waa bogsiinyaha ummadda Soomaaliyeed oo wallaahi adiguna boogtii baa tahay. Boog yahay hadlaysaa waryahay, dib way kula goyna, dib ugu noqo. Inta aad adduunyadu ma aha golihii mingiska iyo tahriibkii iyo Jarmalod soo gashay iyo jaahilnimo lagu hadlo oo isla iska aqoon waxaadan aqoon lahayn laga hadlo laga hadashama reer aadan aqoon u lahayn aqoon iyaguna waa ku agradeenoo malaha dee yaa alle ku qaade ma adoo kalaa soo fadhiista. Boogta gunnimada ummadda Soomaaliyeed ba wallahi ka dhalatay bilahi. Markii la leeyahay iska faana ma rabo, markii la leeyahay, marka wax la sababaynayo ee la qodobaynayo, waxaad ka dhalatay gunnimada ummadda Soomaaliyeed ama boogta ummadda Soomaaliyeed. Waxaad dhacaayaysaa bogsiinyaha ummadda Soomaaliyeed. Aqoon la-aanina waa ku geenaysaa iyo indhaade iyo qananax iyo jaahilnimo iyo reer baadinimo. Wax baa laga fiirsadaa, wax waa la iska hubaya aad caayayso. Haddaad tidhaahdo dahab, haddaad caydo tan waaba ina horta wuxuu inay dahab yihiin waa inaad ogaataa. Ma maqlaysaa? Haddaad dambas ammaanto, waa ina dambastu waxay tahay dee aad ogtahay indhala warkaalay doorshaanku yaanu indhalahayn alle maya, waa kan gadaal gadaal u socdaba. Sida doorshaankii baad gadaal gadaal wax u dilandilaysa riixaya, ma indhala leedahay? Maxaad ka garan kartaa? Maxaad ka ogtahay maqsada? Doorshaanku gadaal gadaal u socdo, hore hore uma socdo. Sidaa darteed gadaal gadaal baad u socotaayo mursadaan aqoontaa inta intaas waxaan ku leeyahay. Kolley indha yeelin mayso, soo kala wareegi maysido, horay hore wax u riixi maysido. Doorshaan baa tahay. War doorshaan xaalka naga daa. Balaan dhinaca xumaha aad leedahay aan dhinaca siyaasadda ummadda Soomaaliya haddana inta aad ku leedahay haddana aan kaa tuso inaad tahay, yacni wax aysan ahayn inaad xaq u leedahay inaad timaado ama ummad la hadasho. Aan kaaga bilaabo berigii Maxamed, hata waa in yaran kaaga soo qaadaya, aan kaaga soo qaado berigii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Boqor baanu nahay, boqor ba waad og tahay oo jabkii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ninkii ka shaqeeyey gaaladu la dagaalamayey wuxuu ku ahaa waa taqaan, waa waxaad uu kasoo jeeday. Haddaan boqor jawaab iga iman bad uma jeelay inaan gumeed dhalay axad aan ballan lahayn oo aan boqortooye waa waxa boqortooyada cida u talisaan anugu garan maye. Soo waa waxaa weeye aan axdiga iyo ballanta iyo diinta iyo dhaqanka midna aan loogu imanay. Intuu la ballamay ninkii halkaa ku jabay, isirkaagu waa kaas horta. Iyo waxaad ku faanaysaa ma wax lagu faanaa? Waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan hebel boqorkaa Cismaan hebelkaa jabiyey oo gaaladii ka raacay oo gaaladii ya ma waxaas faanku maxaad ku faanaysaa? Maxaad qabiil kula simantood gob ku tahay? Maxaad ku batursaad golo kusoo fadhiisataa? Haddaan wallaahi baybta noocaasa leeyahay, boogta noocaas haddaan wallahi nana soo fadhiisteen oo billahi nana soo fadhiisteen. Inaan gumeed leeyahay waa jahligaa ku gelinaya. Laakiin baro Itaaliya waagii Talyaaniga waa nacam, waa weydii kaga jireen gobnimo doonkii, laakiin baro Itaaliya kuwa Talyaaniga hoos daadsanaa ee Talyaaniga uu muxuu aha ilaahay Cali Yuusuf Soomaaliya ninkii haddii lakuu ron yahay intuu la heshiiyey dhulka iibkiisa soo maahayn. War adigoo noocaasa inaad dad soo fadhiisato aad hadasho weliba adigoo gows iyo electoral lahayn oo afka soo kalayo sakraansan Doorshaan ibnu Doorshaan ee aada Mursada cayo, maxaad adiga Mursada ku simantihiin aad ku caayi kartaa? Day bal siyaasadda xaggeeda keliya markaa galo, Xabashi dal soo gelin ilaa iyo beriga Cali Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf ee aad maaragtay dilay kuu roon yahay. Etoobiya waxay lamid ahayd sida Israel iyo Falastiin oo kaleeto. Dalkaaga markaad kusoo hogaamisay, kuwii kusoo hogaamiyey dalkooda, dalkii cadowgu ahay dalka naga haystay, kuwaas marka la alla ku qabeeya. Ma qabiil dhalal haa tahay? War ma gob baa tahay?
Ilaan markaas gob gob la tirsaananu qaadi inaan gumeed inaan gumeed mada hadla. Kuwaasaad kasoo jeeda ayaa dib ugu noqo Hawiya USC, Mursada USC oo nimankii sameeyey Cali Wardhigley. Wallaahi bilaahi tallahi in dibadda looga soo duulo uu diiday, isagoo Maxamed Siyaad Barre dareersan. Magaalada Ceelbuur ma dibaddaa looga soo duulay? Ma Etoobiya looga soo duulay? Maya. Horta halkaasaad isu jirtaan day, ma halkaasaad isu jirta intaad isu jirtaan day. Ciidankii gudaha dalka ku jiray buu ku dagaalgalay markii dambe, markaasuu Ceelbuur ku qabtay. Ceeb inuu ka fogaado dalkiisii Etoobiya uga soo duulay sida nin maxaad ku xoreynay? Muxuu ahaa? Muxuu yuu duulaan ku ahaa? Yaase la duulaan ahaa? Waxaa la duulaan ahaa Xabashidii dalka u caadi waa Yuhuuddii. Waa nin Falastiini oo yidhahdaa haddii la ku ruyo dalkayga xoreynaya, Yuhuud soo kaxaysta. Balday micnahaagu waa inta micna yare ma lay xarig ku dabay mura iyo naag yahuud. Waxayaanan suugaan ku bixinin, suugaan uma qalmeen, yaanan doorshaan ku gabyayna, doorshaan loo gabayo weligay maarag. Ilaa iyo magaalada Muqdisho ciddii ugu horeysa Etoobiyaan soo gelisa iyadoo kaashanaysa ee guriga Maxamed Siyaad Barre soo galeen ay xaar ku qoreen Xabashidii Soomaaliya yugdham, Soomaaliya ha dhacdo. Isirka noocaasaad ka soo jeedaa, maadaa qabiil waa iyo qabiilka kula gunnimada ay war maadaa ma dhibaan iyo isla simi karaa iyo haddii la idinkeeda leeyahay Yibre iyo war maadaa dhihi karaa aniga waa ii ogolaan lahayn, wallahi anaan ku ogolaadeen oo bilahi anaan ku ogolaadeen diinta igu ilaah inaad maadaa geeyo gabdhaheena. Naclatullaahi caleyk yaa doorshaan ibnu doorshaan. Haddaan Farxiya kaba yar guursan lahaa oo waxbay ii keeni lahay. Waryaahe, ma waxaynu gabar intaan u guurino ku faraxnaa kuwii isu riminayey, isu wareedhe, wixii guurka laga wada habaaraya makhaaniidii aad ka dhalatay? Ila inta hal makhnuud ma ku taqaanaa Mursada? Hal makhnuud ma ku taqaanaa? Makhaaniidii aad ka dhalatay, naclad alla kugu ridiyey ee isu dhalayay ee wareedhe, war ninkii hebelaha gabadhii wax noo dhashay mayo, ninkiniyo guurkaa laga habaaray oo walaalkiisa uma joogo, ma u dhalo ama in adeerkii, ma gabar layskaga kacan rabnaa oo inaa kii qabay aan u dhisnay ma kii kaleeto u rameeyo. Waxaasaad kasoo jeedaaye waa ibnu zina tahayo, waxaas kasoo jeeda adiga iyo awowgaagii sagaalada waxaasaad ka timid. Ma waxaasaan gabdha siisanaan ku faraxnaaba oona waxay u qaadnaa? Ma gabdha la nacay baynu haysanaa sida kuwii nii aad haddii lay ku royay gaalada ka gadanayseen ee uu ugu dambeeyey hadda baalki maxaa Mahiiga Garowe looga siinay gabdhaheena aad ku tumateen, aad ku ciyaarteen. War ma gabdhaha ma noociina dadka wada moodaysa? Naclada la kugu ridiye, maadaa buturiye, maadaa gobonnimo ka sheekeeye, madigaa ma dhibaan iyo isla sima iyo haddii lay ku royay Yibro maadaa la sima? Waxay rabaan wax ama lagu gumoobo ama lagu gobo lagu noqdo. War waxaas kasoo jeeda yaad isla simaysaa gabadha ubax baa ii keeni lahayd. Ma ubaxaa la nacay mase doorshaa waxay loo geeyaa naclada lagu riday? Ma geydaa horta? Ma geydaa Farxiyo? Wallaahi bilaahi tallaahi, iskan hadda aan sheegayno kaasaa kaaga dhow gayaan marka la yidhahdo Rabbi iyo rasuul marka wax la xisaabiyo. Anaad iga maqashay kelmadda la yidhahdo ma dhibaan iyo tumaalo wixii ay gaalo noogu dirtay ee ay noo yidhaahdeen haddii lay ku ron yahay maaragtay ii sheegay dhibaatada ay ka dambaysay ee sanacadooda. Anaad iga maqashay ninka ugu horreeya ka hadlaan intii yarad baawsatood ku ciyaartay baad ku hadashay yaa ibnu Mingis, ibnu Goloj, muxuu ahaa, Jaamajoog, ibnu Golojoog. Warma waxaa ka gobsan oo aan adiga kugu ogolaan lahayn oo wiilka hadda loo diidan yahay ka fiican kuwii lahaa miyaadan ka dhalan? Ilaa wixii waa qabiil, qof maya waa qabiil waxa laisku diiday waxaad hadlaysay. Kuwii lahaa ee cuqaashoodu ay lahaayeen war wiilkaa la dheebay, wiilkii lagu kufsan jiray Kismaayo ee la fuulay ee Biljimiiska mase Kanadiyaan ay wasi jireen, naclad ha ku dhacda iyagana, ee inta siyaasigiina iyo caaqilkiina la weydii lahaa wiilkaa la dhabahayo BBC dhegahaygan wallahi ku maqlayay billah, kelmad beena waxay waa taariikh, waxaan ka hadlaya waa taariikh, waa dhacdo dhow iyo tufog oo aan soo koobkoobayo mid mid un weliba aan ka taabanayo. War wiilka la dhabahayo waxba macnaha mala, waa BBC ka leeyahy, ummaddii oo dhan baa wada maqlaysa. Waxba macnaha war wiilka la dhabahayo waxa naloo tarahayaa ka badan. Adeeroo meel wiilasha lagu dhabo, annagu dhaqankaas Murusade male, tolkiina Farxiyana that is why kama dhalan dad noocaasa, kama dhalan. Wiilka guursadayna waa dhaamaa adiga oo tolkii weli kamaynaan maqal. Wiilka haddii la dhabo, wiilka haddii la dhabo, waxa naloo layska dhabo, waxaa naloo qabanayaa ka badanay. Waa gabdha iibintii Talyaaniga loo geli iyo wax kasii hooseeya. Haddana maca raggii bay haddana tagtay. Yaa waryahay, ma adaa reer ka hadloo Mursade oo Soomaalida dadka ugu gobsanaa? Hadda inan gumeed baan gob wax ka aqoonin, qabiilka Soomaali ugu gobsanaa oo Soomaalida wada qirsanta isku raacsan tahay, inan gumeed doorshaana baan isagoo masjid iyo meel waxaarka ku dilan laga kala garanayne. War ma yaad isla simaysaa? Warsi war waa inaad xishootad gabatay iyadoona golo soo fadhiisan, taariikhdaadaan aqoonay, taariikhdaa gubatay. Inan gumeed ku dhalay, naclatullahi caleyk. Aan ku baro in ayahay iyo waxa aad ka soo jeedo iyo ciddaad isla simayso. Doorshaan ibna Doorshaan. Ma waxaynu gabar kusoo dhaweynaa oo aan ubaxyo u geynaa kuwii lahaa haddii wiilka haddii la iska dhabahayo waxa naloo qabanahayo ya baa ka badan ya ee qaniisnimada in ilmahooda wiilashooda la qaniisa ogolaa. Ma been baan sheegaya? War ma beentay baa? War Soomaaliya isu keena, dhegeysta. Wax waliba waa in ay sabab leeyihiin. Haddii wax la caayayo, haddii wax la amaanayo, taariikhdu cay maaha in la guurto. Runtu fanta maaha, waa in laysu sheega. Doorshaanna hadduu xaar kugu keeno xagga iskaga xaartahay, ma jaarteen baanahay. Haye, xaad ku tahay? Waa sa anigu hadda ma jaarteen baanahay. Waa tahee, maxaad ku tahay ma jaarteen? Muxuu yihi iska ahay jaljalaac iyo halamash halamash lama rabee. Hoys ma jarteen nacala talla caleyk. Oo kuwa ma jarteen kaad ka hadlaysa fooqaari cidlada oo anagu aan ka aamusnayo. Hadda anagu ma jarteen waa runtii dad fiican, waa runtii. War waa runtii ku talax tagtay. Inaan gumeed dhalay baa tahay. Dadka lama sinid, boogta Soomaalida tahay, gunnimada Soomaalida tahay. Wallaahi igu bilaahi madaa gayaan faqrigii hayaankii aad weydo dilay guur ruuxaas. Wallaahi haddaan taariikha xuso iyo bilahi in la kala tegayo, la kala guurayo, oo wallaahi oo bilahi lalala deganaan xataa weelka inaan dadka biyo kula cabayna. Markii hore in la qabtay eed haddii lagu gubanayo xaar walwaalka in god aad ku ridataan bay ilan taariikhda waa ogtihiin. Maxaad uga duwan tahay adigu? Waxaad uga duwan tahay wiilka loo diiday? Bal sheeg. Kabuu tolaa ama birow tumaa ama waa yaabalaystaa? Adigu waxaad uga duwan tahay sheeg. Waxa aad uga fiican tahay isaga sheeg. Naclatullaahi caleyk, sheeg. Ma mingiskaad macnaha uga fiican tahay? Ma baahida iyo meeshaad degantahay iyo hoogga iyo kalluun bulaac badeed waa ka raadsan iyadoo ummadda u haysato oo geel iyo caano iyo lo iyo geel iyo digiri haysato baad uga fiican tahay nin beri aan waxba kulahayn baa ileembada wax ka doonay mulacii ka dabtee hadda baranaybe? Maxaad uga fiican tahay isaga? Sheeg. Waa inaad daliil keentaa. Waxyaa layla soo ordi lahaa wiil Cumar Maxamuud lahaa waryaha runtaa loosu sheegayaa de. Sorry, war ma waxaad uga fiican tahay in laysu dhalo in adeerkii ma u dhalo? Mase ma waxaad uga fiican tahay halamash halamashta iyo makhnuudnimadan iyo faradhuuqa reerkan aad sheegaysa? Hal khaniiska keen, waa adiga wada khaniiska. Naclatullah caleyk. Dhaqanka iyo diinta ma hablahoo gaala laga iibsado baad uga fiican tahay ee wiilkaas? Waxaad uga fiican tahay adiga lagugu wax lagugu keeni lahaa balag ku dhibsata. Warnuu doorshaan socda xumo oo caqli yara oo gadaal gadaal u socon oga. War horay horay haddaadan eegi karin, gadaal gadaal dadka looguma tago. Baalka Allah kugu dhuftay.
Jaahil iyo jaahil ku dhalay, jaamajoog ku dhalay iyo ya dibir dibirta lagu dhalay iyo meel xun jiif tiin hoos geeskii ilaa ku qaada. Waxaan ku weydiiyey, waxaa tiri niman baan waaninaya, ma adigaa wax waaniya? War haddaad wax waaninayso, maxaad u waanin weyday? Waa adiga caayayey ninka la yidhahdo Sheekh Shantay oo dhaqan xumidiinay ka hadlaya, oo adiga lahaa ka leexo gabdhaheenu talax tagaanay meesha, gabdhuhu waa noo wada dhashay, waa dadkeennii. Kuwii uu celinayey waa adiga lahaa gabdhaheenu noo talax tagaanay, ka wareega, waxaad ha iska gorgorsadaane ya ayaa naxiisaha noo wada noqdaane oo aryaannimaaday ahayd kow hoy balaayiya ku qaadiray waxaas bala laandheere weeye, fatadheere. Horta laandheerahan ku warramo. Horta qoladan anigu aan ka dhashay Mursade, laanka dheer wax kale bay u yaqaaneen, geed dheera la yidhaha iyaga. Laandheere iyo geed dheerana waa isuursan yihiin, waa ciddii sariirta ka degatay yidhahdaan ayagu. Laankaana dheer, baridaana weyn, naasahana falaq falaq leh, caana naga daahaya, koobkana waaweyn. War falaq falaqdaas adeer macana, waxaas de waa halamashtii, waxaas maba cunaba ragga reerkaan ma cunaan. Reerkaasu markay intaa maqlaan, Ilaahay baan surwaalka u siibay, balaaya ku qaatay futaakaa beeca mana geyno futo naclada leha kugu ridee, naga tagana dambaajin bilaa dhaqan iyo bilaa dhaqan. Taariikhdiinniina waad iga keentay caawa. Waxaan ku weydiinayaa, ma adiga 10 jeer baad waxaa tiri siilka iyo guska, siilka 100 jeer baad kusoo celisay. Waa dhaqankii mingiska wixii lagu yaqiinay, waa asalkii baa tira dhaqan xumo iyo diin xumo. Waxaan ku weydiiyey, ma adigay Farxiyo Fiska, Farxiyo Kaba Yaran lahaa haddii lay kuraa baafka baa dhaqanka u sheega oo wax waaniya alla ku qabay doorshaan adiga iyo abkaa waana ma ka suurtoodaa soo adinku isma waansanataan oo wax waanisaan waaninaysaan oo ad waana wax ku leeyihiin. Way ila fogaatay, waan soo koobayaa, wallaahi waan kuu labaynayaa iyo bilah dhegayso. Ma adigay lahaa guskayga gabar Mareexaana? Intaasaan kusoo koobaya, ka badin maayo, wallahi ana ka badanayay bilah, intaasaan kusoo koobaya, ilaan dhaqan xumadaadii weeye, wax lagu yiraa lama yaqaani. Kasoo gud intaa keliya, hadda waa asturaya ogo alla ku qabay. Guskayga waan ku tukada, gabadha Mareexaana waa kala bilaab wallahi aan geliy. War wixii saa ahaa suma ahayn. Dhaqanka aad ka hadlaysaa waa kee? Ma kaftan buu ahaa? Kaftan miyaad ka wadaa? Waa kaftamaa, aniga qabiilka waa ku kaftamaa. Ma kaftan bay ahayd taas? Aan Mursada ku baro. Mursada waa dad qaniya, Soomaalidana ugu qanisa. Mala socotaa? Waar ma aha noocaaga oo kaleeto, kaaga badin maayo intaa. Waa niman aan laga dhamaan, waa niman dulmiga neceb, waa niman wanaagga jecel. Haddii la maagana ugu yaraan taariikh beenna aan sheegin, taariikhdaaday kugu dilayaan oo wallaahi adoo kaletana maba ahanba inaad soo hadal qaado. Waraan kasoo gudbo. Horta haddii aad garasho waana leedahay reer tolka iyo naftaadaad waanin lahayd, intaasaan kaa leeyahay. Haddii aad ogaal iyo aqoon leedahay, Mursade ma caydeen. Haddaad aqoon iyo ogaal u leedahay ama aadan caydeen ama aad akhlaaq leedahay. Inta aan uga gudba iyadana. Haddii aad cunsuriyad diidayso, Cumar Dhuule ma caydeen. Adiga iyo Farxiyo Kaba Yarana iskulama dhacdeennina, oo iyadii gabadhii gabadha ahayd baaf kuma sheegteen. Adigoo mid ka liita oo ka qabiil hooseeya oo ka canyaanyufsan Cumar Dhuule adigoo ku cayaya, oo adiga qabiilkaagaas canyaanyufka ahayd aan sheegay ah, inta soo baxdo ma dhacdeen in aad inta caydo cunsuriyeyso oo weliba aad ku cunsuriyeynayso mid ka liito Madhibaan iyo reerkaaga? Aniga reer Rabbulciza kitaabu jaamac, aniga reerka aad ka dhalatad sheegay, waayo kuma hayo Madhibaan, kuma hayo intaan oo daliila oo xumaan iyo facshar iyo dhaqan xumo iyo diin la-aan iyo asal xumo iyo intaasoo wada diin la-aan iyo dhaqan xumo iyo asal xumo iyo haddii laku hidda xumo ah kuma hayo. Mid haddaba kasii liita intaas Adigoo garab dhigaya oo ku weeraraya Cumar Dhuule Macayne oo legend Soomaaliyeed ah, waxaad uga socotaan intiibaad ku aarsanaysaa. Waan ogahay Farxiga Kaba Yare intaad arrintaa iyada isku qabataan baaf kuma sheegtan dad dagaaleeda. Arrintaasaan kusoo koobayaa waxaan doorashaankan.